Soco.
Adiyo howlwadeenada guushano horseedayo hinqiya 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 hinqiya.
Now wartani hinqana maysa halkeeda u daayey ee Muuse Biixiyo Somaliland maxaad odhanaysaa?
Xabad oramayna walaxaan dhahaynaahe iska sug adigu.
Dhihi mayne amaan u sheegnaahe.
Wareedhaa waa hadashaan dadkana waa hagrataane. Hay-adihii la diyaarshay inay hawsha qabtaan heegan waa u yihiin. Welina waa isla halkiioo hore looma dhaqaaqine. Horta yaa ka hor taagan?
Hadal maaha, hadal maaha, himbirisi waxarag maaha, waxarag maaha.
Waar habeen baad ku jirtaane caddada u baxa.
Arooda waxaan maqli jiray nin sacmaalaa seexo waaye. Sagaareestuhu soo ku nool yahay talow. Marka warkaas waa la yaabi jiray markii la sheegi jiray, laakiin haddaaba ii caddaato sagaaradiinba aan weyne.
Wargooyo war ma hayside. Sagaaro mar hore xabadda ay raacdaysi. Kuwii u dambeeyna qadar laga iibi ayaad raadinaysaa ee indhaha kala qaad.
Arooda qof ul dheer watoo noo soo celceliya Allahana siiyo.
Argooyow kurburoog walgahawe hanagadan wiilshaba may sheegne iimanka kiyaa uka dhuugsoy.
Waraa qurba joogtaada ma ahane dadka kala baro. Qurba joogtu waa kuwa dalkooda iyo dadkooda wax tara oo wakhtiyadii adkaa lagu soo mooday iyo in yaroo inta qurbaha ku soo fashilantay jaakada noo soo qaatay ayagoo xirxiran oo xildoona noo yimid. Ha isku darin marka dadka.
Ma kuwa 6 saac maarse jaakadaha gashan baa?
Ma maqlina miyaa nin xil qaaday eed qaadiyey hoy hoy.
Abdulow ma dheegna maaha nin xil qaaday ay qaaday hey hey.
Wareedha qoladiinna kalamaan waxaan leeyahay ragallow maslaxaddeenna guud kala mudnaanteeda muslimnimada aan haysaniyo Maxamed yaa diiday, dusha madabka Soomaaliyeed magaca yaa diidan, dowladnimo inaan muujiniyo yaa midnimo diiday, militari inaan yeelaniyo cudud midnaa diidan.
Cabdiweli Gaboosow gabagaagaa war iiga baxay. Horta milatari inaan yeelanno Kenyaa diidan oo baddaanya nagu haysata, midnimadana heer waqooyi yaa diidan, Nebi Muxamedna shabaabaa diidan. Waxaad ku warramee.
War waqooyi maxaad ka rabtaa? Puntland aad tiri qariirad cusub aan samaysanaynaa oo Soomaali gaarka ah.
Galmudugba waa samaysan rabtaa, xaad la qaylqaylihe.
Koonfur galbeedna hata feedfeedashoodiya ka jarta.
Arooda Jubbaland mar horayba diyaarsatay.
Intaas waaba gardhee, Hirshabeelle yaa u maqan hee.
War Hirshabeelle waddada wadnahay magaalada Muqdisho ay ka bilaabataa.
Koonfur galbeedna waddada Makaal Mukaramay ka bilaabataaye. Aawa Muqdishiyo Banaadir markaa?
War waa Xamarweyne iyo Shangaani.
Warnimada war mahaysiina waxaan la yaabay. Waxaan dhegaystay ilmihii habeen dhaweed hotel SYL ka dagaalamayey cod laga duubay mid ay waraysanayeen idaacadda Shabaab wuxuu yidhi.
War adiga laftaada ku kala maxaa idaacadda Shabaab u dhegaysatay?
War waxaan internetkay soo geliyeen naga dhegayso warka.
Horta internetka kurtii waa jajabihaa hadda ka kadib, Shabaabna ma warkiisa noo soo gudbihaa.
War haddaad jajabi kartay jajabiga warka naga sug. Wiilkii wuxuu yidhi kow markaan hoteelka soo galnay qolo meel barxada fafadhiso shaa iska cabaysaan bumba dhex dhigna.
Yaa shantoori waa la dilo lalahaaye kan warramaana xow yahay.
War intaan la dilinaa la waraystay warka naga dhegayso. Wuxuu yidhi kadibna waxaan maqlaynay cabaadkooda iyo tawxiidkooda shaatiinkoodaan maqlaynay.
Tawxiidkoodaan maqlaayo mugow leeyahay dad ashahaadaha ayaa dhiigoora u baneeya isaga.
Warwar ma haysiina hadda ka hor amiir ayaa wiil wuxuu u sheegay inuu ku riyooday isagoo jannada lagu daadaynayo.
Yaa riyana xaytaataan arkaya anoo ridayda la sheekaysaayo miyaysan ahayn.
Wariyadaanu taada waa ka weyntayna sugniyo. Wiilkii asagoo faraxsan oo hooyadii u tegey wuxuuna yidhi amiirkaygu wuxuu ku riyooday anigoo inta shahiiday jannada laygu soo dhawaynayo. Hooyadii inta ka aamusay subaxii dambe la hadashay waxay tidhi wiilkaygii oo naxala waa riyooday, riyadii amiirkaagana runay ahayd, waxaanu ku riyooday adigii amiirkaagu inta dagaal gasheen ood ku shahiideen oo jannadii laydinku soo dhawaynayo. Wiilkii asagoo faraxsan oo amiirkiisii u tegey wuxuu yidhi amiir riyadaadu saxay ahayd, hooyadayna xalay waxay ku riyootay anigii adigoo inta shahiidnay jannadana lagu soo dhawaynayo. Amiirkii wuxuu yidhi hooyadaa waa shaydaan murtadada, riyadeedana waxba kama jiraan.
War mar horaan waxaan la yaabay jannadaa nimanka waaweyn ay ka gabanayaan oo carruurta gala liliye.
War jinno camalaa lagu galaa iyo naxariis ilaaheeye, jannadaan dadku qorayaa maxay tahay?
Faarax Shawle wuxuu yidhi jihaad ruuxa naga doonayee Yurubka soo duulay danow leeyahay maasagaa gaalow dila waaye duf ha ku baxee.
Waryaa inaa elatariga ka badan yaa muranka qaba?
Yaa ka qabi kara?
Markaasaa ka doodi kara.
Anigu ebertaa naga taga jannadii allaha idin geeye.